Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow Mursali Platform Podcast. Xalqadan waa xalqadii 13aad. Podcastigan waxaan uga hadlaa arrimaha la xiriira horumarinta aadanaha, gaar ahaan life coaching-ka. Waxaan ahay Maxamed Mursal, raadiyaha barnaamijkan. Sidoo kale waxaan ahay tababar nololeed oo Ilaahay idinkiisa dadka la shaqeeya in ay xaqiijiyaan ahdaaftooda, in ay isku dheelitiraan nolosha shaqadooda, inay helaan clarity. Sidoo kale waxaan ahay asaa Mursali Platform. Xalqadeena maanta ciwaankeeda waxaa ciwaan aad u cajiib ah oo la yiraahdo sida aad wax ku joogteyn karto xitaa haddii ay ka dhamaato dhiirigelinta. Waxaan dareensannahay bilowga marka wax kasta aan bilaabayno waan faraxsannahay, dhiirigelin badan ayaan dareemaynaa, waxaan dareemaynaa rabitaan iyo firfircooni badan aan dareemaynaa. Laakiin maalin kadib, 2 maalin kadib ama 3 maalin kadib, waxaa xaqiiq ah in aan sideeda hore ku laabanayno, dhiirigelintan ay dhammaanayso. Haddaba waxaa isweydiin mudan: sidee ayuu qofka ku noqon karaa qof consistent leh, qof joogteyn leh, xitaa haddii ay ka dhammaato dhiirigelinta? Markood waxaan inaan isla fahmno maxaa dhacayo qofka markay ka dhammaato dhiirigelinta. Dhiirigelinta waxay qayb ka qaadataa socodsiinta shaqada, socodsiinta energy-ga, socodsiinta tamarta qofka uu ku shaqeynayo ay qayb ka qaadataa. Waana daafic ama wax factor weyn waaye oo qofka riixi karo inuu shaqada uu qabto. Laakiin waxaa xaqiiq aan isla ognahay marka ay dhiirigelintaasi in ay tahay wax dhammaanayo. Haddaba dhiirigelintu waa inaan fahmno marka sayniska la joogo waa dareen ama waxaa waaye feeling waaye, dareen oo ka mid ah dareemada bani aadamka uu dareemo, dareen wanaagsan oo qurux badan ama dopamine ha ahaado oo qurux badan oo qofka siinayo in shaqadiisa ay sii socoto ama inuu noolaado oo survival, inuu noolaado oo qofka uu socodsiiyo noloshiisa ay socoto. Marka waxaa kale muhiim inaan fahmno dareenka sida caadiga wuxuu la mid yahay dhiirigelinta, waxay la mid tahay dareenka aan dareenno oo ooyinta ah, oo farxadda leh, oo murugada ah, oo layaabka ah, oo cabsida ah, oo walbahaarka ah, oo walwalka ah. Waxaasuu la mid yahay dareenka jacaylka ah, waxaasuu la mid yahay dareenka. Waxaa dareenka marka la fiirinayo ee dhaqamadiisa ama characteristics, waxaan garanaynaa in dareenka uu dhammaanayo, yani in dareenka maaragtay life spankiisa ama inta muddada uu jiraayo inay kooban tahay. Oo hadda tusaale ahaan marka hadda aad farxsataa, qoslaysid, marka muuqaal shactir camal aad daawatid waad qoslaysaa, laakiin marka muuqaalka uu dhamaado sidaa caadi ku noqonaya, qof qosla ma noqonaysid. Waay farxadda way yar baxaysaa. Sababta waxaa waaye life spanka oo maxaan ku dhahaa ama waqti muddada uu jiraayo dhiirigelinta ay jirayso ayaa kooban. Hadda marka waxaa muhiim ah inaan isweydiino: dhiirigelinta ma lagu tiirsanaan karaa? Jawaabta waxaa dhiirigelinta laguma tiirsanaan karo. Sababta waxaa waaye dhiirigelinta waxay la mid tahay dareemada kale insaanka uu dareemo, kuwaasoo waqtigooda ama xaddiga waqtiga ay jirayaan uu kooban yahay. Marka meesha waxaa ka baranayna horta kow inaan isla fahmno dhiirigelinta. Laba qodob isla fahmaynaa. Qodobkood waxaa waaye dhiirigelinta waxay qayb ka qaadataa in shaqadeena iyo waxa aan u baahannahay inaan sameyno, wayna socodsiisaa. Qodobka labaadna waxaa waaye inaan fahmno ay tahay dhiirigelinta waqtigeeda wuu kooban yahay. Saas daraadeed muhiim waaye inaad ka fikirto in aadan ku tiirsanaanin dhiirigelinta. Waa isla fahmay qodobkaas. Qoraaga buugga Atomic Habits ka hadlay caadooyinka oo consistencyga u badan wuxuu leeyahay qofka wax joogteeya iyo qofka aan wax joogteynin labadaba way ka siman yihiin, way ka siman yihiin dhiirigelinta, yacni way ka siman yihiin in bilowga ay wada faraxsan yihiin, ay energy haayaan. Oo wuxuu leeyahay qof waliba wuxuu samayn karaa marka uu dhiirigelsan yahay. Laakiin waxaa lagu kala tagay ay ku kala duwan labada qof waxaa waaye ilaa intee qofka uu wadi karaa shaqadan marka ay dhiirigelinta dhammaato, ilaa intee qofkan uu wadi karaa hawshan dhiirigelinta ay dhammaato. Waana meesha nolosha soo gelisa waxa la dhahaya system of consistency ama discipline si guud meesha uu kasoo galaa meesha waa. Marka wax kale hadeerta aan barnayna waxaa waaye waxaa u baahannahay ama qofnimada qofka aad adkaantaada iyo maxaan ku dhahaa inaad ma aragtay qof wax qabsan kara inaad tahay waxay ku xiran tahay intaad socon kartid dhiirigelin la'aan. Laakiin mar maalinka dhiirigelin aad ku socotid, muuqaal aad daawato, qof uu kula hadlay ama qof coach war uu kuu sheegay ama qof hadlayo meel uu waxa ka sheegay, maalinka inaad isku socodsiinaysid dadka caadiga la mid tahay. Laakiin maalinkaad kasoo gudubto xayndaabkaas aad kasoo baxdo, banaanka aad kusoo dhacdo oo aad is aragto adigoo hadlaya keligaada oo aadan ku tiirsan dhiirigelin ku tiirsaneen oo aad adoo keligaa shaqaysanaysa aragto, maalinkaas ayaa waxaa caddaynaysaa qofnimadaada dhabta ah iyo inta aad adkeysan karto inaad shaqada qabsato. Marka waxaa u baahana marka inay ka fikirno waa maxay wax kale Ee jiri karo oo aan u baahannahay oo aan dhiirigelin lahayn. Waxaa muhiim marka inaan isla ogaano waxaasi waxay noqon karaan inaad lahaatid system of consistency waxay dhahaan, ama nidaam joogteyn. Qofka inuu helo nidaam joogteyn. Maanta waxaan isla fiirin doonaa, insha Allah, shan istaraatiijiyadood oo aada u awood badan oo hadana fudfud, qof walba uu dabaqi karo, oo naga caawin karo inaan ahaan dad consistent leh, xitaa haddii uu dhammaado dhiirigelinta ay dhammaato, ama xitaa haddii ay dhammaato energy-ga ugu horeeya ee qofka uu dareemayo markuu shaqo uu bilaabayo. Haddaba waxa kugula tala buug qalin soo qaado, la socod wanaagsan, koobkaa shaah soo qaado, dhegeysi wanaagsan. Qodobka koowaad inaan ka fikirna ay tahay waxaa waaye kow, waxaa lu leeyahay understand discipline rather than motivation. Adi optimize discipline haddaa rabtid rather than motivation. Marka koowaadbo shaqada marka kow tahay, horta fahan ama xooga saar ahamiyadda ay leedahay disciplineka bedelka aad ku tiirsanaan lahayd ee dhiirigelinta qofka. Sida haddii aan hordhac ku sheegay, waxaan nahnay qof walba wuxuu samayn karaa marka uu dhiirigelsan yahay. Qof walba wuxuu samayn karaa marka uu energy ahaayo. Qof walba wuxuu samayn karaa marka uu hayo motivation fiican. Laakiin wuxuu qof walba uu wax samayn karin marka dhiirigelinta ay dhammaato. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah inaad lahaato discipline, aad ka fikirto, isweydii markaa shaqa aad samayn rabtid ama mashruuca bilaabi rabtid: sidee ayaan ku lahaan karaa edeb ama isxakameyn nafeed aan ku lahaan karaa ama nidaam aan ku lahaan karaa, xitaa haddii ay iga dhammaato rabitaanka iyo jacaylka iyo waxaan aan dareemaya u qabo, maxaan ku dhahaa, u qabo barnaamijka mashruuca u qabo. Inaad qorshaysato oo aad ka baaran degto hadafkaas ah isku diyaarinta markay dhiirigelinta dhammaato tallaabada xigta aad samayn lahayd waxay qayb weyn ka qaadanaysaa in shaqadaada ay socoto oo aad noqoto qof aanan ku caajisin shaqadiisa. Haddii marka waxaa isweydiinaya sidee discipline lagu heli karaa. Aniga shakhsiyan disciplineka waxaa ka jeclay in la isticmaalo waxa la dhahayo system of consistency, because disciplineka wuu weyn yahay, fahmaysaa? Laakiin waxaad u baahan tahay waxa la dhahayo nidaam joogteen. Waana waxa ugu weyn dadka joogteynta aan kala shaqeeyo oo mashaariicda aan kala shaqeeyo, coachingkayga qaybihiis kala duwan qaataan. Wax ugu weyn aan baro waxaa waaye waxa la dhahayo system of consistency, nidaam joogteyn aan u baro waay. Waa meesha doorka kusoo qayb galaya, waa meesha uu ka imaanaya waxa la dhahayo accountability coaching. Wax uu ku shaqeeya tiirka ugu weyn maxaa waay? Haddii la weydiiyo, waxaan dhahaa nidaam joogteyn waay. Nidaamkaas marka wuxuu ku xiran yahay asaasiyaadka ee qofka maskaxdiisa iyo waqtigiisa iyo energygiisa ku xiran yahay. Inaad lahaatid waaye oo aad ka fikirto sida aad ku lahaan kartid ama ku yeelan lahayd nidaam ka caawinayo inaad xakameyn lahaatid naftaada, xakameyn kartid xitaa haddii ay kaa dhamaato dhiirigelinta. Farsamooyinka ani marka aa aaminsana qofka ka caawin karo discipline inuu lahaado waxaa waaye inuu horta garanayo qofka waxaan uu sameynayo xaguu ku sameynaa, siduu u sameynaa, yacni xagaa ku sameyn kartaa, sidee u sameyne, intee ku sameyne, inaad garanaysid oo uu ku diyaarsan yahay implementation intention uu ku diyaarsan yahay. Waxaa jirto qaacida la yidhahdo oo science ku jirto la yidhaahdo implementation intention, oo ah qofku wax uu sameyn karaa markuu og yahay when, where and how. Uu og yahay halka uu ku sameynayo, goortuu sameynayo, sida uu sameynayo iyo maxaan ku dhahaa wuxa uu samey markuu garanayo. Haddana buug akhriyo, waxaan akhrinayaa buug la yidhaahdo Atomic Habits. Waxaan ku akhrinayaa qolkeyga, waxaan akhrinayaa 10 daqiiqo, waxaan akhrinayaa galabkii. Markaasi waxaa haystaa implementation intention, everything detail ay ku yihiin. Markaasi discipline ayaa xooga saartay bedelka aa xooga saari lahayd motivation. Waxaana la mid ah marka disciplinekaas la joogo oo kale, waxaana la mid ah inaad easy iskaga dhigta bilowga hore. Edabtay ka mid tahay fudeed iskaga dhig, inaad isku adkaynin. Haddii laakiin mashruuc aad dhahdo maanta waxa aqrina 2 saacadood hal mar fadhinaya, suurtagal ma noqonayso. Waxaad u baahan tahay in aad fudeed iskaga dhigtid, aad fudeed u ah marka bilowga hore. Waana sida uu ku taliyo James Clear, uu dhahayo 2 minutes waa waqti fiican oo ku filan waa for a starter. It's 2 minutes is too much for a starter. Way ku baahanta qof bilaabo. Marka waxaad rabto inay sii jiraan oo ma aragta ay sii waaraan, disciplinekaas waa inaad ka fikirtaa. Disciplinekaasi waa inaad aad uga fikirtaa. Waxaan u gudbaynaa qodobka labaad oo ah oo kaa caawi oo si ayadana fudud haddana kaa caawin karto inaad consistent ahaatid.
Consistent aa ahaatid ama joogteen aad ahaatid, xitaa haddii ay kaa dhamaato dhiirigelinta. Waxaa waaye waxaad degsataa hadaf cad oo haddana la gaari karo. Khaladka ay sameeyeen dadka markay wax qabanayaan waxaa waaye inay doortaan hadaf weyn oo haddana aanan cadayn. Hadaf ayaga haddii la dhaho labadooda haddii la cabir la miisaamo, ayaga hadaf uu ka weyn yahay. Waa kaftamaya. Inay doortaan haddana aan clear ahayn. Qofka markuu iska diiwaangeliyo coachingkayga, maalmaha ugu horey waxyaaba ugu badan oo ku mashquulin waxaa waaye in la caddeeyo hadafka. Guys, dhegeyste, qodobkan meel ku qoro. Hadafka markuu cad yahay waa qaban kartaa, laakiin hadafka markuu kuu caddeeyo ma qaban kartid. Tusaale ahaan, dadku waxay sameeyaan waxaa raba inaan buug akhriyo. Hey, buug inaan akhriyo maxaa laga wadaa? Buugee akhrine? Luqaduu ku qoran yahay? Siduu u qoran yahay? Yaa qoray? Maxaad u akhrinee? Muxuu kaala maqan yahay? Sidee rabta inaad u akhriso? Yaa rabta inuu kaa caawiyo? Markay su'aalahaas badankooda aad ka jawaabtid, ay ku cad yihiin, aad garanaysid, hadafkaada clear uu ku yahay. Goormuu ku waxaana jirto hadaf barnaamij ay dhahaan SMART goals. Waa rajaynaya qof walba inuu garanayo midaas garanayo. SMART goalskan waxaa waaye waa SMART. S waxaa waaye inuu horta ku ahaado wax smart la xaqiijin karo inuu ahaado, ama simple ama smart, wuxuu inuu iska ahaado mid oo la fahmi karo oo kale oo macquul gal ah. Haye, maxaa ku xiga SMART? M, measurable, mid la cabiri karo inuu ahaado. Yaa mid la cabiri karo. Goormuu dhamaanaa? Xaguu marka dhamaanis xagee joogi doontaa oo kale. Everything ay su'aal ka imaan karto ay ku qoran tahay. Goormuu dhamaanaa? Maxaa ku xigo? A, achievable, la xaqiijin karo. Relevant. Relevantigana waxaa waaye awood u leh, ma aragtay, ama la xiriiro ama adiga ahdaaftaada nololeed iyo visionkaada iyo missionkaada iyo wax nolosha ay ka leedahay, hadafkaada guud la jaan qaadi karo. Haye, R waa dhameynay. Time bound. Time bound waxaa laga wadaa mid, ma aragtay, waqtigiisa uu, ma aragtay, xadidan yahay. Tusaale ahaan, waqti u dhamaanaya, waqti bilama, waqti dhamaynaysa garanaysa. Marka kullamaa hadafkaada uu ku yahay clear, uu ku yahay oo uu ku cad yahay, waxaad awood badan u haysaa ama energy badan u haysaa ama fursado badan u leedahay inaad hadafkaada aad xaqiijiso. Marka farsamada labaad ee ayadana muhiimka isla garanayna waxaa waaye inaan isla ogaano waa in uu hadafkaada uu ku ahaadaa mid clear ah, la xaqiijin karo, waqtigiisa uu la garanayo, la cabiri karo, la fahmi karo, ahdaaftaada, missionkaada, ujeedooyinka nololeed, hadafkaada guud, aakhiradaada, adduunkaada la jaanqaada. Qodobka saddexaad oo asna naga caawin karo inaan ahaano dad qof consistent leh inaan ahaano xitaa haddii uu dhammaado dhiirigelinta ay dhammaato, dhiirigelinta ay dhammaato, waxaa waaye inaad dhisato routine ama routine joogto ah. Routineka marka waxaa laga wadaa, si guud marka lasoo koobo, waxaa wax maalin walba aad samaysid waaye, si joogto kuusoo noqonayo. Routineka hadda waxaa kamid ah maalin kasta cuntaa cunaa, haddaa shaqayso maalin kasta shaqaa aadaa, haddaa arday tahay maalin kasta jaamacada aadaa, haddaa tahay qof iska caadiga maalin kasta guriga joogtaa, maalin kasta waa tukataa, maalin kasta waa shaqaysaa maho. Marka waxaas waa routine. Routineka markay sheekada meesha ay marayso, marka waxaa u baahan tahay inaad dhisato routine joogto ah oo ka caawinayo in shaqadaada aad qabato, in shaqadaada aad wadid, in mashruucaada aad ka shaqayso. Routine marka waxaa soo hoosgala waxaa la dhahayo habit ama caado soo hoosgalaya. Haddaa rabtid marka caado waa inaad marka samaysto caado oo la xiriirto shayga shaqada aad qabanayso. Mathalan, waxaad ka shaqaynaysaa book sida oo kale. Insha Allah haddaa podcastkan aad dhegeysanayso kale, buuggayga uu soo baxay, fadlan iibso insha Allah, wax badan oo ka anfici doona. Buuggayga waxaa la Taariikh Nolosha. Okay, buugga markaad ka shaqaynaysto oo kale, waxyaabaha uu ka maxaan ku dhahaa, waxyaabaha markaas caadooyinka aad dhisi kartid waxaa waaye inaa ma aragtaa u samayso routineka. Waxaa ka dhigi kartaa qol goonina u samaysto oo kale, ama xafiis gooni u samaysto, ama laptopka inuu, ma aragtay, Wordka ku qoraysto ama Google document ku qoraysto, ina meelaha home page soo saaratid ama inaa meel dhow soo saaratid si aad dhaqso u arki kartid oo kale, isla markiiba u furi kartid. Fahmaysaa? Waxaad samayn kartaa, maxaan ku dhahaa, xogta aad sii diyaarsan kartaa maalin walba intaa seexan ka hor habeenkii.
Beri waxaa qori rabtid xogtooda waxaa sii diyaarsan kartaa habeenka intaadan seexan oo kale, si shaqada marka kuu sii fududaato. Caado dhiso, caado hadafkaada aad ka shaqaynaysid, mashruuca aad ka shaqaynaysid, wax la xiriira oo caadada dhiso. Caadadaasna, ma aragtay, ka dhig ma routiinkaada ku dar. Routiinkaada waxaa ku dari kartaa waxyaabo si joogta u samaysto oo kale aa ku dari kartaa. Tusaale ahaan, salaad subax kadib ma seexanayay, waxaa sameynaa buuga ka shaqeyna oo kale. Salaad subax hadda graphic design oo kale aad tahay, salaad subax ma shaqeynaya kadib, salaad subax kadib waxaan sameynaya, sorry, waxaan sameynayaa inaan dhowr design gareeyo. Hadda ardayda, salaada kadib ma seexanayay, waxaan sameynayaa inaan maadadaas akhriyo. Salaad subax kadib ma seexanayay, waxaan sameynayaa inaan, ma aragtay, ka shaqeeyo mashruucayga iyo gaarka. Fahmaysaa? Habit dhiso. Habitkana waxa uu soo hoosgala routiinkaada. Routiinkaada maalinlaha ah oo joogtada ah oo aad maalin walba samayso, waxaad ku dartaa caado. Caadadaasoo ka caawinayso in mashruucaada aad ka shaqeyso. Waxaan tusaale usoo qaadanay haddii aad tahay qof graphic designer oo kale ah oo aad ka caajisan tahay ama ay ku taalo shaqo weyn oo mas-uuliyad badan oo ah in oo project weyn hadduu ku yaalo aad ka caajisan tahay, waxaad samayn kartaa appka aad ku sameynaysid ama softwareka aad ku sameynaysid homepage soo saaro. Marka laptopka aad furtid, si uu noqdo wax ugu horeeya aad arkaysid. Salaadaha aad tukanaysid kadib ku daba xir. Kadib markaa shaqo weyn maalin walba aad samaysid ku daba xir aad qabanaysid. Waa habit stacking waxaa dhihi jiray waa. Haddaa rabtid inaad, maaragtay, productivity-gaada kor u kaco, waxaad tijaabin kartaa Empowerment Edition oo ah newsletter aan soo diro sabti kasto oo ka caawinayo inuu laba jibaaro wax soo saarkaada oo xoojiyo. Sidoo kale waxaad ku rukuman kartaa wax ka yar intaad koob shaah ku iibsato oo ah $2 keliya. Okay, waxaa ula jeedaa marka waa in, ma aragtay, routiinkaada aad ku dartaa waxa aad sameynaysid maalin walba. Routiinkaas oo aad ku daraysid maalin walba waxa aad sameynaysid wuxuu ka caawinayaa in aadan ka caajin shaqada kuu taalo oo inaad sameyso wax kugu muhiimsan ee ay tahay markaas inaad xoogga aad saarto. Hadeertaan waxyaaba markaad isla garan waxaa waaye ahaan ku xasuusiyo. Kow, waxaad fahamtaa disciplineka ahamiyadda uu leeyahay oo motivation ku tiirsanaanin. Marka labaadna waxaad samaystaa hadafka caddee. Mar saddexaadna routiinkaada kusoo dar. Waxaa u gudbaynaa midka afaraad oo ah ugu muhiimsan but not the least. Waxaa midka afaraad, waxaad track garaysaa ama waxaad la socotaa horumarka aad sameynaysid. Waxaa jirto, ma aqaan economic may ku jirta qaacidada, meel ay ku jirta ma aqaan, laakiin muhiimadda waxaa jirto qaacido la yiraahdo wax walbo la cabiri karo waa wax walbo waa la manage garayn karaa. Caqabada ugu badan dadka markay wax joogto inaan waxaa ka mid ah ma cabirayaan, ma garanayaan. Hadda badanaa dadka dhahaan waxaa ku dhib qaba joogteynta, ma garanayaan awoodda ay la egta joogteyntooda ama heerka joogteyntooda ma garanayaan. Fahmaysaa? Marka waxay qayb ka qaadanaysaa in, ma aragtay, aadan si wax joogteyn karin ama aad noqoto qof, ma aragtay, wax aan samayn karin. Marka waxyaabaha aniga marka aan soo jeedinaya waxaa waaye waxaad tracking ku sameysaa. Trackingka waxaa laga wadaa bas inaad la socod ku sameysid. Waxaad la socod ku sameysaa awoodda ay la eg tahay wax aad soo dhaaftay, wax aad qabatay, ma aragtay, inta ay la eg yihiin, intaa beriyaa u gambisay shaqada inaad qabato, intaa beriyaa samaysay, intaa beri, ma aragtay, caqabad ka hor imaaday, intaa beri ay kuu suurta gashay. Measure garee. Kullamaa aad measure gareyn kartid ay caddahay, waa manage gareyn kartaa, waa maamuli kartaa. Marka kayfiyadka, ma aragtay, oo tracking oo samayn kartid waxaa waaye haddii ay is aragto dhowr isbuuc oo shaqada ay ku toosan tahay, hal maalin gambinin, markaas camal naftaada waa abaalmarin kartaa. Abaalmarintaas waxay ka caawin kartaa in shaqada ay kuu socoto, dhiirigelinta iyo motivation kuu soo laabto, because marka naftaada aa abaalmariso waxaa la dhahaa waxaa soo noqonaya dhiirigelinta soo laabanaysa. Dhiirigelinta hal mar bis, hal mar ay soo laabataa. Waxay soo laabataa marka naftaada aa abaalmarisid. Marka abaalmarinta ha u arkin like wax khaldan, ha u arkin mar walba la isticmaalo. Bedelkeeda waxaa waaye wax, ma aragtay, muhiima oo qofka siinaya energy oo ku socon karo. Waxaan bilowga isla soo fahmnay in, ma aragtay, qofku ku tiirsanaado ay muhiim tahay edebta iyo xakameyn nafeed, laakiin uusan ku tiirsanaanin dhiirigelin. Laakiin waxaa ku dhaha dhiirigelinta waxay qayb ka qaadan kartaa in shaqada ay sii socoto. Si shaqada ay u sii socoto waxaa u baahan tahay in aad naftaada aad ku abaalmariso haddii maalmo badan ay wax badan aad saxdo, because abaalmarintaasi waxay dib usoo nooleynaysaa energygaada oo dhiirigelinta ah. Marka dhiirigelinta ay soo laabatana waxaa kobcayo wax soo saarkaada. Garanaysaa? Okay, Mararka qaar waxaa la dhahaa inaad isyara ciqaabtana way fiican tahay oo baasha waa la isku balance gareeya, hal dhinac bes lagama wado. Ciqaabta maxay noqon kartaa? Ciqaabta waxaa waye tusaale ahaan in naftaada wax negative ha ku ciqaabin, laakiin waxaa ku ciqaabi kartaa deep work oo kale. Haddii aad is aragto dhowr beri adoo sameynin, marka qaar waa is adkeyn kartaa. Waxaa isku adkeyn kartaa in maaragtay 45 daqiiqo kale, 45 daqiiqo kale, inaad shaqeyso dhowr 45 daqiiqo mar aad shaqeyso, isku adkeyso. Markaasna oo si serious u shaqaysidna, waxaad dareemaysaa in nafta ay edeb leedahay. Marka baasha keliya ma ahan abaalmarin, keliyana ciqaab ma ahan, in la isku wadi karo ayaa muhiima. Waana markii ugu horreysay ani aan dhahaya naftaada hala ciqaabo. Sababta wax kalena ma ahan, mar kasta oo ciqaabta waxay yacni, I don't know inaad dareemi kartid, nafta waa sidii caruurta oo kale waaye. Marka qaar edeb fiican ay leedahay, marka qaar edeb badan ma lahan. Haddaa is aragto inay saxan tahay, waa la abaalmariya. Hadday is aragto inay khaldan tahay, waa la ciqaabaa. Qaabka lagu ciqaabayna waxaa waaye in aad shaqa aad qabanaysid, shaqada sidii oo qaab discipline u shaqaysid oo motivationka ka helaysid. Haddii markood oo marka aad wax dhegeysid, haddii aad marka wax akhrin jirtay, aad samayn jirtay background music ama background nashiid aad isticmaali jirtay, hadda waxaa isticmaashaa without background music isticmaal oo ula jeedaa ama nashiida isticmaal si shaqada u qabato. Laakiin ciqaabta tii adeega badneed maaniya. Hadda adeeg ku wadid baasha, waxay kaa noqonaysaa wax maaragtay aan qubneed. Okay, track garee marka. Trackingka marka waxaa inaa ogaatid waa trackingka wuxuu kale aad ugu muhiimaya dadka raba inay caadooyinka ay joojiyaan. Qof markuu rabo inuu caado uu joojiyo oo xun, badanka khaladka ay sameeyaan waxaa inaysan garanayn intervalska, inta muddo u dhexeyso inta caadada uu sameynayo. Laakiin marka trackingka u sameynaysid, aad dabagal ku sameynaysid, aad daba socotid, aad ka warqabtid, aa energy aa maaragtay ku bixinaysid in maaragtay wax meesha u socdaan, waa manage garayn kartaa. Markaa manage garaysidna waad ku guuleysan kartaa. Isla fahmaynaa? Marka kaas waa kaas. Waxaan u tegaynaa qodobka ugu dambeeyo uguna muhiimsan. Waxaa waaye waa inaad caawimaad raadsataa. Waxaan dareemi karaa afarta qodob aan soo sheegay adoo isticmaalayo aa weli waxaa laga yaabaa in caqabad, ama adoo hor usoo tijaabay aa weli waxaa laga yaabaa in caqabad ka sii dareemaysid. Waana meesha aan kugula talinayo inaad tijaabiso qof coach ah inaad la shaqayso. Horta marka koowaad maba u baahanidba, maxaan ku dhahaa, in aad naftaada iyo waxa oo boqolaal mistake aad tijaabisid. Haddaa coach heli kartid, aa awood u leedahay, coach garee, aa coach iska raadso. Mathalan, kasoo qaata mashruuc weyn oo ku yaalo inaad ka shaqaysid. Mashruuca weyn ku yaalo waxaad is og tahay mashquulkaada, energygaada, intervalka u dhexeeyo intuu soo kaco intuu damaayo, mas-uuliyad ku saaran, waxaad aragtay in aadan kasoo bixi karin. Hay, maxaad samayn kartaa bedelkeed? Haddii lacag yar aad siiso qof si shaqadaasi lagaga caawiyo inaad qabato, yani waxaa u malinaya investment aad u fiican inay tahay. Laba faa'iidaa qabta. Faa'iida kood waxaa horta waxaa helaysaa wax ka badan waxa aad filanayso, oo ah badanaa coachinka lagama faa'iido keliya inta aad lacagta ku bixisay. Waxaa ka wax badan ka faa'iido ay ka mid tahay qaabka farsamooyinka coachku ku isticmaalayo, casharadu afkiisa ka soo baxay oo aad ka faa'iidaysid, qaabka uu kula dhaqmayo, qaabka dadka kale oo haddii group coach oo kale la sameynayo dadka kale sida loo coach garan arkaysaa. Waxaa baranaysaa farsamooyin badan. Haddana muddo badan aad joogtaan, marka muddo badan aad isla joogtaan, wax badan aad sii fahmaysaa. Ta labaad, waxaad xaqiijinaysaa hadafkaada adoona dayicin dhammaan qaybahaada kale ee noloshaada ka mid ah. Dadka badankooda markay shaqa ka shaqeynayaan waxay dayacaan qaybo kale noloshooda dayacaan, laakiin coachka wuxuu ka caawinaya waxaa waa in aad ka shaqeyso hadafkaada adoona dayacin mashaakilkaada kale, because ma balance garayn kartid mashruucaada xajmiga uu wato iyo noloshaada kale. Waa inaad midkood u go'daa. Laakiin coachka doorkiis waxaa waa inuu kaa yareeyo mas-uuliyaadka kale ku saaran, kana xoog kuu saaro ee shaqada oo qabatid. Marka waxaad haystaa qof garab buuxo ku ah, ku dhiirigelinayo, ku support garaynayo, shaqadiisa ay tahay in aad hadafkaada ku guulaysato. Imagine adoo haysto qof riyadaada kugu weyn kaala shaqaynayo, gadaal kaa riixayo, wadooyin kuusii nadiif, wadada kusii nadiifinayo, gadaalna kaa riixayo, garabkaagana socdo. Haddii emotionkaada oo hoos, emotionkaada oo negative noqdo, positive inuu noqdo kaa caawinayo, energy ku siinayo, tamar ku siinayo, maxaan ku dhahaa, aqoon kuu kordhinayo, kaala shaqeynayo xaqiijinta hadafkaada. Ma wax loo dhigaa jira? Wax loo dhiga ma lahan. Dhowr doolar, dhowr boqol oo doolar oo ku bixisa waxaas, ama dhowr boqol iyo konton doolar ay sii jooga oo kale 3da bilood, waxaa u malin inay kaala qiimo badan tahay xaqiijinta hadafkaada. Haddaa u baahan tahay caawimaad dheeri ah oo la tan ka ballaaran, Waxaad soo tijaabin kartaa accountability coaching, adeeg coaching ah oo socona 3 bilood oo guarantee ay tahay joogteynta. 3 bilood oo socona, waxaana guarantee ah inaad wax joogteynaysid. Wuxuu leeyahay nidaamyo joogteyn lagu dhisayo, leeyahay koorsooyin oo qofka gadaal ka riixayo uu leeyahay, oo cilmi ku siinaya uu leeyahay, weekly reflections uu leeyahay, accountability uu leeyahay. Marka waxaa waaye waxaa jirto, yani waxaan ku dhahaa, boqolaal sababood aa ku guuleysan karta marka ACga aa qaadato, ilaa idinkiis. Marka haddaad barnaamijka danaynayso, nala soo xiriir. Nambarkeena wuxuu ku qoran description box ku qoran yahay qaybta hoos ee, maxaan ku dhahaa, YouTube-ka. Meel walba anaga dhegeysanaysidna waxaad nagala soo xiriiri kartaa biidn Illah. Soo kumaas dhegeysigaada waxaan kaaga tagay ilaa idinkiisa adoo hadaf badan hadafkaada xaqiijiyey. Kulankan kulanka intaan ku kulmay ilaa idinkiisa, insha Allah, waxaan kugu dhaafay amaano Allah ilaa idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.